Axmed Cabdulaahi Mayow, hambalyo. Dadaalka aad samayseen waa kugu hambalyanayna.
Tababarkan uu soo qaban qaabiyey hogaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dabooli lahaa baahiyaha caafimaad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana ka faa'iideystay saraakiil iyo saraakiil xigeenno, askar ka tirsan xoogga dalka. Waxaana xiritaanka tababarkan kasoo qayb galay taliyaha ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka dhulka, hogaanka tababarada ciidanka iyo saraakiil kale. Dhamme Cabdifataax Maxamed Cabdi Maxamed, hogaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka, oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray tababarkan.
Ku dhowaad 50 askari oo loo tababaray inay wax ka bedelaan caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ay hortiina fadhiyaan oo ay diyaar u yihiin inay qabtaan casharadii iyo waxyaabihii la baray inay ciidanka ugu faa'iideeyaan. Borogaraamkan waxaa ugu talagalnay waa borograam silsilad isku xiran waaye oo ciidanka loogu talagalay in caafimaadkooda sare loogu qaado. Wuxuu bilow u yahay hadda kadib in aan annaga isku filnaansho heerkaas aan gaarnay oo aanan ka sugayno meelo kale in ay noo tababaraan.
Agaasime ku-xigeenka isbitaalka xoogga dalka, laba xidigle Doctor Saadaam Cabdulaahi Cismaan, ayaa taliska ciidanka xoogga dalka ka dalbaday in la kordhiyo tababarada noocan oo kale ah, sidoo kalena ugu baaqay ciidanka tababarka qaatay in ay ku dhaqmaan wixii ay barteen.
Qof aanan dhiigga laga xirin, xanuun baabiyaha aan lagu dhifan, shayga ka horreeya kale aan loo sameynin, lugta hadday jabtay aan loo toosinin, isbitaalka uma soo gaaray. Isbitaalka ma soo gaaraya, hadduu soo gaarana asoo dayacan oo soo gaaraya. Marka dee kaalin weyn oo muhiim ay ka qayb qaadanayaan dee askarta iyo dee saraakiil xigeenada la tababarayo ee loo tababarayo caafimaadka. Waa first aid, nolosha meesha ugu horeyso, not dhakhtar. Haddii isbitaalka lagu geeyo hadda dhakhtarka ma kaa bilaabi doono, waxaa kaa bilaabaya nursingkii oo dee xanuunka kaa baabi'iy, dhiigga kaa joojiyey. Kasii horna tiimkan in furmaha positionada kale ay ciidanka joogaan ee nooga sii hormaraan, waxaan aaminsannahay inay tahay kaalinteennii oo naloo fududeeyey, wax badanna laga qabtay. Ciidankana kaalin weyn oo wax badan ka galay inay noqon doonaan. Taliyayaashuna dee intaan way arkayaan, intaan waxay u baahan nahay 10 jibaarkeed oo kale in maalin kasta nagula garab siiyo.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in muhiimadda weyn ay ciidanka xoogga dalka u leedahay caafimaadka.
Maadada meeshaan lagu bartay intii soo qabanqaabisay waa maado aada muhiim u ah dhismaha iyo nafsadda bini aadankaba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maadada ugu muhiimsan ee u baahan ciidanka in laga dhiso. Caafimaad wax ka muhiimsan inaysan jirin baan isla ognahay. Qofku markuu caafimaad helo yuu wax kala qaban karaa, markaasuu dagaalami karaa, markaasuu taangi wadi karaa, markaasuu miino dhigi karaa. Qofaan caafimaadkiisu sugnayn waxaa ma qaban karo. In marka la daryeelo caafimaadka waa arrin aada u muhiim u ah.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabaas Aamiin Cali, oo ugu dambeyn munaasabada ka hadlay ayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada tababarka loo xiray kula dardaarmay in ay aqoontii ay barteen ay u sii gudbiyaan qaybaha kale ee ciidamada xoogga dalka.
Waxaa mahad weyn aan u celinayaa bacdallah hoggaanka caafimaadka oo aada iskugu taxaluujiyey, oo aada iskugu dayayey, oo nagala tashanayey sidii wax la yeeli lahaa iyo wixii la qaban lahaa iyo qaabkii barnaamijka loo fulin lahaa, had iyo jeer nala daba taagnaa ayaan u mahad celinayaa. Macallimiintii, madaxdii waaxaha ee hoggaamada, intii door ka qaadatay, intii yani wax ka qabatay arrintan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayna.